Leeyahay Darwiish is not easy weeyaan, waa saas. Anigu Darwiishta libintooda waan siinaynaa. Macnaha dee caawa sawirka dareebaasaa loo wareejin lahaa. Maanaguna leeyahay, maanaguna leeyahay. Waayo Khaatumo niman wax dhegaysta maaha, rag iyo dumar madaxa madaxa geeniya, ma fahanti? Dee nimanka niyow markaa eeg eeg, inagu mataqaan, eeg, maamulkii Khaatumo Puntland ma hoos tegayaan, Somaliland ma hoos tegayaan. Nimanka waxay yidhahdeen annagu keligee baan laandheeraynayna. Nimanka maxaan ku haysanaa marka? Keligood baa laandheeraynaya imika. Ilaa hadda maqaar baa aaminsanaya Khaatumo Somaliland ka mid tahay. Kaasi muxuu soo qoraya? Khaatumo Somaliland bay ka mid tahay. Innaa lilaahi wa inna. War caawa ma jimcay? Ha ha ha, idoorku way qaylaan habeenkaas. Habeenka jimcuhu soo gelayo qof idooraha dhegaysanina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaar qaylaya baa daawanaya oo uqsim bilaahi niman qaylaya iminka daawanaya. Waa ninka soo qoraya Khaatumo Somaliland bay ka mid tahay. Khaatumo waaba dowlad gaaraysa Somaliland ka mid tahay. Khaatumo maxaa loo yidhi? Laascaanood hadda macay odhan lahayd, Laascaanood baa Somaliland ka mid ah, yaro macquul bay ahaan lahayd oo dee inkastoo qalad tahay iyada lafteedu, laakiin Khaatumo miyaanay maamul ahayn? War heedhaha qaadkan badan aan iska dayno. War qaac baa inaga yeedhay. War ninkii Deni wuxuu yidhi aniguna waan aqoonsaday dee Khaatumo State of Somalia. War dee inaguna cumaamadda aan ku tuurnay, nacallaa shaydaan ku ooli waayey. Nimanka cumaamadda aan ku tuurnay, anigu waan ku tuuray Khaatumo State of Somalia. Madaxweyne Firdhiye, Ilaahay anoo barkay, madaxweynaha Ilaahay anoo barkay, Allaha barakeeyo soo qora, Allaha barakeeyo soo qora. Xaasidnimadaas Hargeysa laga ooyay. Waan dareemaya, waan dareemaya, waan la dareemaya oohinta, waan la dareemaya oohinta, aad baan la dareemaya. Nimankii waxa weeye waxaanu islahayn marka hore Puntland iyo waxbaan ku xoqoqayn, waxaan lahayn haa Puntland baa ku dhigi doonta, Puntland baa ku dhigi doonta. Islaan shaashadan culays bay iga jira, war culays bay iga jira. Wixii baa report garaynayay baryahan sheekha waa loo soo dhigtay, habeen walba report baa lagaga saaraya live-ka. Xalito live-ka kamaan bixin, report baa lagaga saaray. Caawana waa reer dhan oo saa ii eriinaya aniga, report bay igaga saareen, sidaasaa lee eriinaya. Qolkan tagaba saasaa layga caaya, saas waxa weeye horgal buu noqday, san buu noqday. Dacwaddii baasaboorkii baa igu daran, tan baa igu daran, saasaa lay daba dhigtay. Riyaa Ilaahay yaqaana. War niyo heedhaha dee runta ha sheegin baad leedahay miya? Miyaan ka baxaa khadkaba? 3 bilood ma maqnaadaa, khuruuj baan baxaya, khuruuj. Caawa laga bilaabo 3 bilood baan maqnaanaya, khuruuj baan baxaya. Sheekh Mawliid hadduu hiidka idin gaadhsiiyey, waxa weeye 3 bilood baan maqnaanaya fii sabiilillaah. Ilaahay iminkana waxaan la dagaalamayaa, iminka wixii ka dambeeya Yuhuuddaan la dagaalamaya. Waayo Ilaahay subxana watacaala dee Yuhuudda magaranaysaa wuxuu horuu inagu sheegay: walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilaahay subxana watacaala saasuu leeyahay. Baaraka Allahu fiikum. Sheekh Mawliid Yuhuuddu la dagaalamaya walaale, heegay heego, ii soo duceeye, ii soo duceeye aniga. Laakiin horgal baa tahay iyo tuug baa tahay iyo qolalkan ay iga soo caayinaysaan joojiya. Soo mad garan? Iminka Khaatumada dee dowlad maadaamay noqdeen, dee inaynu dee dowladoodaas aynu taageerno, dee hawshooda ay wataan bay noqonaysaa. Iminka in la istaayaa wanaagsan. Maxaa dadka dhakada iskaga saaray? Maxaa dadka dhakada iska saaray? War waxaan maqlayaa nimankii foorkee waxay taagan yihiinba dhulbahantaa naga baqdayoo, dhulbahantaa naga baqdayoo noo soo calaacalay. Malaa hal ninoo suldaana, horta yuha suldaanku, hal ninoo suldaana ayaa clip soo duubay oo uu leeyahay Habar Jeclay nabadda ka shaqeeya. Macnaha dullinimadooda eeg eeg, ma garanaysaa? Reerkaas horta wada dulli maaha, laakiin qayb ka mid a waxaad moodaa marka la yidhahdo nabadda ka shaqeeya baqasha u yaqaanaan, soo moog? Xataa waxay baqasho u yaqaanaan markuu garaadku lahaa deegaanadiina yaana lagaga soo duulin, iyagu baqasho waxaa u yaqaanaa. Macnaha hadalka wanaagsan wuu dhibaa, hadalka wanaagsan baa dhibaa. Shaashada garaac. Marka waxa weeye ninka ragga hadduu kudhaa deegaanka ayaan laga soo duulin, waxaa samee, maaha inuu kaa baqanay maaha. Anuu dee baqashada malaa si kale u taqaanaa, sida ciyaalkii baa markaa qofka yidhaahdaba wanaag idiin sheegaba idin ka baqanaya miya? Caawa warkaasa soo gashay dee media, waxba kama jiraan warkaas. Waay danay maadaama uu Khaatumo taageeray, innaga maxaa inoo nafa markaa? Innaga idoora alidooriya alidooriya almirqaamiya, maxaa inoo nafa? Maxaa inoo nafa? Danay caawa si toosa wuxuu taageeray Khaatumo, waxaanuu yidhi maamulka Khaatumo annagu waan taageersannahay. War haddaba inagu ma taageersannahay marka maamulkii Khaatumo faraha laga wada qaaday? Ciddan ay Laascaanood waa Somaliland taasun soo qoraysa, miyay waalayihin horta mise way mirqaansan yihin? Horta caawa wax laydinka qoraya caawa waxa weye waa jimce, khamiis ka ordaysa jimca weyn, horta waa iska jimce caawa. Marka waxa weeye waxaa liya wax caawa qac baa naga yeedhay. Walaahi bilaahi tallaahi iminka inaad wada seexataan bay noqonaysaa caawa. Maxaa iskaga baxa TikTok meeshaan iskaga baxno. Hidani Khaatumu taageeray. Waxaa kaloo uu sheegay inuu doorashadii qabanayo oo wuxuu yidhi doorashadana waan tartamayaa buu yidhi. Kolley waxaan anigu aaminsanay dee xildhibaano badan oo ma garanaysaa nimankaasa war niyo miya ribood baa igu socoto. Shaashadda hala garaaco.
Shaashada la garaac, bal waxba igu socdaan malaynaya oo khadkiiba hoos buu dhacaybe. Ha, kor u qaada live-ka, kor u qaada live-ka, kor u qaada. Sheekhu waxa weeye Israa'iil buu hadduu doono Yuhuuddu ka xidhanayaabe. Horta niyow nimankaa Yuhuudda ah dee Ilaahay horta siduu inoo sheegay wuxuu yidhi walan tarda, intaa waan dhex gelinaya, walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay yuhuud iyo nasaara raalli kaa noqon maayaan ilaa diintooda aad raacdo. Ilaahay subxana wa tacala mar kale wuxuu leeyahay, magaranaysaay, laba jeerun bay Yuhuuddu guulaysanaysaa, laba jeeroo qura ayay guulaysanaysaa. Baytulmaqdiskan aan arkaynana iyo Masjidul Aqsana aakhirka waxaa magaranaysaa hantiyeysa oo ku guulaysanaysa. Caawana waa jimce, u duceeya. Waxaa ku guulaysanaysa akhru zamaanka muslimiinta guulaysanaya insha Allah. Mustaqbalka dhow muslimiinta ayaa Baytulmaqdiska ku guulaysan doona. Waayo Bayt Alaqsa, subxaana alladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa alladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicun basiir buu Ilahi subxana wa tacala leeyahy fi suurati Isra. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy wain axsantum axsantum lianfusikum wain asatum falaha. Ilahay subxana wuxuu leeyahay haddaad wanaagsanaataan nafiina u wanaagsanaatay, haddaad xumaataan nafiina u waliyutabiru culuwan tatbiira. Ilaahay magarasa ayay wuxuu sheegay Yuhuuddu laba jeer oo quray guulaysanaysaa, maratayn ayay guulaysanayaan. Inta kalena magaraysa facaleha sax, inta kalena waxaa guulaysanaya muslimka. Marka Baytulmaqdis gabagabada waxaa qabsanaya muslimkaa qabsanaya, taa ka seexda. Dad badan baan maqlayo lahaa Baytulmaqdis baa magaranaysaa ee Yuhuuddu qabsanaysa. Yuhuuddu Ilaahay siduu sheegay ma guulaysanayaan buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala, raallina inaga noqon maayaan, waxba yaan la isku dhadhanjin. Walan tarda canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilaahay subxana wa taala aayadda Qur-aanka wuxuu ku sheegay inaanay yuhuud iyo nasaara raalli kaa noqonayn ilaa diintooda raacday. Dadkeena Soomaaliyeed ee Yuhuudda taageerina waxaan leenahay walaalayaal soo noqda oo Yuhuudda waxba ha taageerina. Khayr iyo sharaf iyo karaamo toona ma helaysid haddaad Yuhuudi taageerto. Qof waloo taageera baan ka hadlaya, dad dhowr qof baa taageera oo inaga taageeray. Ilaahay intaana ha soo hadeeyo. Yuhuudduna waxa weeye way jabaysaa. Sayahzamu ljamcu wayuwalluuna dubur bal saacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar buu Ilahay leeyahy. Intaa Qur-aanka iyo xadiistana waan dhex geliyey oo intaas ma garanaysaa in laysu sheego khayrka. Alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar waa loo baahan yahay. Sheekhu waa ku tuuranaya axaadiista iyo kutubta asaar albaaqi min quruun alkhaaliya, saasuu ugu tuuranaya. Xataa sheekhu wuxuu ku sheegayaa masaladaas kitaabkii ku jirto majalada safxadda iyo intaasoo dhan buu ku sheegaya asaar albaaqi min quruun khaaliya. Way marka waxa weeye Yuhuudda aakhiru zamaanka wayn ka guulaysanaa, innagaa guulaysanaa insha Allahu tacaala. Waana khasaarayaan buu Ilaahay subxana wa tacaala yidhi. Wain cudtum haddana suuratu Isra, ma suuraddan iminkaan ka hadlayo, Ilaahay muxuu leeyahy? Wain cudtum cudna, haddaa soo noqotaan anaguna waan soo noqonayna. Yuhuudda ma garanaysaa sanad walba mar baa la halaagaa. Markan sanadkan markaa waa markii la halaagay ee Islaamku halaagay weyn. Wain cudtum cudna wajacalna من مقرأة. إلهي سبحانه وتعالى وحده إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. إلهي ساسو لي. Marka waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala Yuhuudda uu sidaa waxaasoo aayadahan ma garanaysaay ilaa ma garanaysaa aayadda koobaad ee suuratu Isra, subxaana alladii asraa bicabdihi min almasjid alxaram ila almasjid alaqsa alladii baarakna xawla ila aakhir alaaya. Aayadda ma garanaysa wain cudtum cudna wajacalna jahannama lilkaafiriina xasira in axsantum axsantum lianfusikum وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليوسوا وجوهكم وليدبروا تتبيرا وليتبروا ما علوا تتبيرا. يا سبحانه وتعالى ساسو الليل إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيها أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله آية إلى آخر الآية. إلهي سبحانه وتعالى وحكى له الليل وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. إلهي سبحانه وتعالى آياتها قرآن كسورة إسراء كسو sheegay oo dhan muslimiinta guuleysanaysa. Marka waxaan idiin sheegayaa muslimku wuu guuleysanaya. Dadka soo weydiiyey goorma dhibaatan laga baxaya aakhiru zamaanka Masjid Aqsa, horta waxa saddex masaajid baa jira. Saddex masaajid oo qura loo rixlaystaa oo ma garanaysaa safar loo galaa waa Baytul Xaram, Masjid Aqsa iyo Masjid Quba. Oo saddex masaajid weyn ayuunbaa dee safar dacwadeed macnaha loo safri karaa, loo qasdiyi karaa. Marka Baytul Maqdis ama Masjid Aqsa, masaajidka barakaysan, waxa weeye muslimiinta aakhiru zamaanka muslimiinta ayaa qabsanaysa. Taana idiin sheegay, waana dee idiin sheegaya, waanaga le magaranaysaa laba jeer markay Yuhuuddu guulaysato, marka saddexaad waxaa guulaysanaya muslimiinta guulaysanaya. Dee waa tii marka laga hadlayo cashara magaranaysaa calaamaatu alqiyaamati alkubra, 10-ka calaamadeed qiyaamaha ee waaweyn marka laga hadlayo, fitnatu masiixu dajaal.
Wa markasu fi di Juluul marka laga hadlayo, Yuhuuddu meeshaas isku urursanaysaa, waa la jebinayaa Yuhuudda. Nimanka arkaysaan hal geedo qurun baa sheegayn, geedkaana way beertaano, waa geedka la yidhaahdo garanwaaga. Garanwaa baa loo yaqaana, Hargeysu ka baxa. Meesha dee Yuhuuddu ku dhumanaysaa markaa ma Hargeysa? War waan yaabanay anigu, waan yaabanahay, waan yaabanahay. Geedka garanwaaga ee diintu sheegtay Hargeysu ka baxa, maxay tahay? Ma Yuhuud baa inagu dhumanaysa markaa? War yaadha heli door, war niyo waxaan anugu garan maayo dee. War masaladaa waa in la weydiiyaa Sheekh Dir. Maxay tahay geedka Yuhuud, geedka la dhaha Yuhuudda ku dhumanaysa Hargeysu ka baxaya? Waa geedka garanwaaga loo yaqaano. Geedkaasoo qura ayuunbaa Yuhuudda sheegin, laakiin dhirta kaloo dhani way sheegaysaa. Hinaa yuhuudiyan buu leeyahay, halkan Yuhuudi baa magaranaysaa, Yuhuudi baa jira buu leeyahay. Waa akhru zamaanka marka dee magaranaysaa wax walbaa dhacaan. Waayo naarun tukhruju min alyaman, naar baa Yaman ka soo baxaysa. Kuwa Yaman Soomaalida joogtana halkan baan fariin uga daraya: naar baa Yaman ka soo baxaysa, ka soo guura. Wa naarun tukhruju min alyaman tadrudu nnaasa ilaa maxsharahim, dadkana waxay u eriyeysaa meesha loo xisaabin lahaa. Waa magaranaysaa khasfun bilmashriq. Waxaa kaloo jira calaamatul qiyaama, waxaa ka mid ah khasfun bilmashriq, dhulgo weyn oo ka dhacaya caalamka barigiisa, wa khasfun bilmaqrib, dhulgo weyn oo ka dhacaya caalamka barigiisa. Wuu jiraa saddexdan dhulgoobay u jiraan. Markaa barigaana dee meel kale lagu sheegay, barigaasna waa halis weyn. Halkaana barigaana weyn ku naallaayo dee, waayo dee magaranaysaa inagu waxayn dhacnaa qorax ka soo baxa geeska Afrikan ku naallaa barigiisa. Marka waa saas. Aan ku soo noqdo mawduuca odaygu sheekhu waxa weeye muxaadaruu yaro dhexgeliyey, muxaadaro dhan oo qayimuu dhexgeliyey. Markaa magaranaysaa walan tarda canka alyahuud walaa nasaara xataa tattabica millatahum. Yuhuud iyo nasaarana raalli naga noqon maayaan Soomaaliyey ilaa diintooda aan raacno, diintoodana ma raacayno. Marka waxba yaan Yuhuudi la taageerin. Ilhaanna waan la hadlay, walaal Ilhaanay, Ilaahay khayr ha ku siiyey, Yuhuudi dambe walaal ha taageerin. Baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayk, Allah yadawal cumruk. Yuhuud dambe walaal hanagu soo dhisin, hanagu soo dhisin walaa. Yuhuuddu dad maahe, Allaha nacdale. Way war bilaabay TikTok iga xidhan, waxaa bay ku leeyihin Sheekh Muuri. War maxaa tirahdeen? Miyaan ka boodaa nin magac dee maxaan samaynaa kaasi TikTok ayaan lagaa xidhin. Waay H baan usoo gaabinaya markaa qoomka H la dhaha, H baan markaa H baan sheegaya ama magac dee magac u bixiya. Waay magac u bixiya, maxaynu bixinaa? Jewish haddaad tiraa way fahmayaan, haddaad Yuhuud tiraa way fahmayaan. Maxaynu bixinaa markaa? Urgufyada, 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 urguf miyay fahmayaan? Eegay kaas calanka Israa'iil baa halkaa soo dhigay, wuxuu rabaa meesha in laga xidho. Inaad dee calanka Israa'iil meesha haddaad soo dhigtay in laga hadlay. Horta mid aad ii sheegay, nimankan Yuhuuddu mass media warbaahintoo dhan yagaa maamula soo mug, CNN yagaa iskale, Fox Media yagaa iskale, dhammaan warbaahintoo dhan yagaa iskale. Markaa calankoodii meesha war hadday doonaan xidhaanba, muxuu ciwaan ka yidhi? War xidhaan haddaad doontaan, nacdalayd ku dhacday, nacdalayd ku dhacday. Markaa nin Yuhuudiya Nasaaray magaraysa ama nimankaa orgofyada raalli naga noqon maayaan ilaa diintooda la raaco. Marka islaamkaana laakiin aakhiru zamaanka guulaysanaya marka ugu dambaysa. Way khudbadda Deni baa markaa yaro dul istaagay. Horta ninkii Deni ahaa caawa si wanaagsan buu u hadlay. Maamulkii Khaatumo nin yaar waa taageeray, xaasidnimaduna ma wanaagsana maamulkaa. Niyo waxaan u sheegayaa reer Sheekh Isxaaq ama nimankaa heegada weliba gaar ahaan, waxaan leeyahay maamulkaa Khaatumo horta dagaal waxba ku qaadi mayno. Maamulkii Xasan Sheekh baa soo taageeray. Xasan Sheekh maamulka Khaatumo uu taageersan yahay. Markii ugu dambeysay waa kuwii fadhiyo madaxtooyada ku wada kulmay. Arrintaas arrintii Nageeye, nin waxaan kaga hadlayaa Facebook, arrintii Nageeye, Nageeye Khaliif iyo Kaadiya, Nageeye Khaliif ninkii la abwaanka ahaa. Horta abwaankaasi nin Garxajisuu ahaa. Anugu garan maayo de Garxajiskan le Mawlidow arrintan niyo ha ka hadlin, yaan layna odhan yaan laynagu shaambadayn Al-Shabaabi. War Al-Shabaab ma reer aan ku jirin baa jira? Niman Garxajisa waxay ku leeyihin Mawlid arrinta Nageeya Khaliif Cali inaga daynaan, ha ka hadlin, sawirkiisana ha soo qaadan. Maxaa jira baan ku uri markaa. Dee ninku waa nin Garxaajiso. War dhegeysta, hal inan baa inaga tegay inaga magaranaysa. Horta dee mabuu teginba meeshaas. Anigu maba aaminsanay dee ninkaas inuu Al-Shabaab ku biiray. Anigu ninkaa waxaan aaminsanahay sida lii sheegay, warka saxda baan idiin sheegay. Garxajow, ninkani.